Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Israa'iil ayaa goobo fara badan oo ka tirsan, oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv iyo Jerusalem iyo weliba koonfurta, ayaa weerar culus haatan uu ka socdaa. Mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqeyntaas inay haatan asiibtay oo gantaal toosa markaasuu ku dhacay, sida Israa'iiliyiintu ay tabinayaan. Waa war deg dega oo haatan soo dhacay, muddo aada u koobanna markaas warbaahinta ku jira. Waxaan idinka dabageenaynaa khasaaraha ka dhashay goobaha weerarku uu ka dhacay iyo hadda waxa socda magaalada Tel Aviv iyo agagaarkeeda, guud ahaan Israa'iil iyo weliba dalka Iiraan waxa ka socda. Taariikhdu waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Waan soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warkan deg dega ayaanu haatan idinka dabageenaynaa. Waxaa muuqata Iiraan in ay sidii hore weeraradii bartamaha Israa'iil iyo waqooyiga weli ay wado, haatanna koonfurta ay ku dartay ama southka Israa'iil ay ku dartay goobo ka mid ah. Intaas waxaa dheer, waa markii ugu horreysay oo aan arkayno Iiraan oo isbitaal markaas gantaal la dhacday, gantaal ku weerartay. Waxaan tusayaa wararka ugu dambeeyey ee haatan soo dhacaya iyo xaaladdu meesha ay marayso. Inaad ii dulqaadan doontaan ayaan jeclahay. Waa war live oo hadda soo dhacay, si aynu wada ogaano. Mar walbana idinku aad u noqotaan dadka ugu horeeya ee markaa la socda xaaladda dagaalku meeshay marayso iyo duqeymaha isdaba joogga ah. Haddii aynu eegno, gantaaladu waa kuwan haatan socdo oo aad arkaysaan, laakiin halkan haddii aynu eegno, marka hore isbitaalka ayaa direct hit ay ku dhacday. Hal qof oo serious ayaa lagu soo warramayaa, laakiin waxaan rabaa inaan tuso bal khasaaraha meesha ka dhashay inta uu leeyahay intaana wax kale u gudbinin. Muuqaalkan halkan idinkaga muuqda waa kii u dambeeyey ee markaas Iiraan ay weeraradii ay soo qaaday. Khasaaraha dhinaca midigta waa meesha gurmadka degdega ay taagan yihiin ayaad arki kartaa burburka inta uu baaxad leegyahay. Halkan waa isbitaalka gudihiisii, uurada ayaa baxaysa iyo qiiqa halkaas, duqayntii oo kusii socota. Dhinac kale oo isbitaalka weeye tani haatan oo dhinac kalena laga tusay. Burbur baaxad weyn ayaa ka muuqda oo waxaa muuqata inuu burburay. Waxaad arkaysaa dhulka waxa daadsan iyo xaaladdu meesha ay marayso. Kan waa muuqaalkii haatan aynu aragnay. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Haaretz laftigeeda oo sheegtay markaas, kamida jariiradaha Israa'iil kasoo baxa ugu faca weyn, ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in weerarkan haatan uu dhacay, welina uu socdo oo wax soo gabagaboobay ma ahan. Duqeyntuna waxa ay ka dhacday goobo kala duwan oo markaas ay ka mid yihiin galbeedka, koonfurta Israa'iil, bartamaha Israa'iil iyo weliba waqooyiga, oo maalmihii lasoo dhaafay dhan markaas ay Israa'iil ay bartilmaameysanaysay. Waxa ayna leedahay warbaahintu Israa'iiliyiinta, waxaa muuqda ayaa leeyahay extensive damage, khasaaro burbur fara badan ah ayaa ka dhashay duqeyntan oo aad fara badan oo multiple ah. Meel hal meel oo keliya maahan, goobo kala duwan iyo khasaaro kala duwan oo fara badan ayaa ka dhashay ayaa la leeyahay. Waana war deg dega oo haatan soo dhacay. Wararka kale ee markaas ay tabinayaan Israa'iiliyiintu haddii aynu, daawadayaal, isha marino, waxaa ka mid a muuqaalkan hadda halkan idinkaga muuqday. Aan markaanu ka tagno oo aynu aadno video ayaa jira aan jeclayna wax yaroo ku saabsan idinka tuso, videogaas oo markaas isbitaalka gudihiisa laga soo duubay oo hagaag. Waa videogan hadda halkan idinkaga muuqda. Waxaan isku daya inaan wax yar idin play gareeyo haddii Ilahay yidhaahdo.
אימא'לה, מה קורה בסורוקה?
Waa isbitaalka gudihiisii oo markaas ay dadkii shaqaalihii isbitaalka iyo markaa gurmudkii degdeg ahaa ay kala yaacayaan. Duqeyntu toos ayay haatan u socotaa. Dhinaca Israa'iilna duqeyn ayay wadaa oo meel nuclear reactor ah oo markaas kaydka biyo ay u yaaleen ayaa wararka hordhaca Iiraan ka imaanaya ay sheegayaan inay Israa'iil haatan ay duqeysay, laakiin duqeyntaas kan ayaa ka dambeysay. Waxaanu eegaynaa, daawadayaal, warbaahinta kale ee Israa'iiliyiintu laftigoodu waxa ay qorayaan. Haddii aynu eegno kuwooda ugu afdheer, mid ka mid a muuqaalkii oo kale ayay soo qaateen, ayaguna laftigooda ay ka warramayaan. Markaas direct hit wey, yani gantaalku meel kaloo kuma hakan, su u soo socday ayuu markaas ku dhacay isbitaalka. 25 qof ayay Jerusalem Post sheegaysaa oo markaas dhaawac fudud ah, sida ay markaas bahda caafimaadka ay kasoo xigteen. Dhinaca kalena waxay leeyihiin hal qof ayaa xaaladiisu waxay tahay critical condition, Oo xaaladiisu aad iyo aad u liidataa. Qofka waxa uu yahay lama sheeganin. Waa markii ugu horreysay ee direct hit isbitaalka uu la kulmo ama madfac toos oo ku dhaco. Waxayna isticmaaleen, ayaa leeyahay, ballistic missiles oo Iiraan hamiinadan oo dhan markaas ay kusoo weerartegaysay. Sawir kale oo weyn ayaan jeclahay oo isbitaalka inaan tuso, daawadayaal, oo aad sawir ka qaadan kartaan, markaas fikir ka qaadan kartaan khasaaruhu inta uu markaas la egyahay iyo meeshuu isbitaalka uga dhacay. Halka haddaa eegtid, isbitaalkaas weyn weeye, uurada iyo qiiqu ay isqabsadeen markaas uu gantaalku ku habsaday. Goobo kalena gantaalada ayaa ku dhacay, laakiin hadda kan ugu weyn ee warbaahinta o dhan ay hadal haysa kan weeye, jariiradan markaa dhinaca midigta u janjeerta ay tabinayso, Jerusalem Post la yiraahdo. Waayahay daawadayaal, waa soo dhaweynayaa mar kale. Waxaad daawanaysaan war deg deg ah oo ku saabsan markaas duqeymaha isdaba joogga ee haatan Iiraan ay ka wado gudaha Israa'iil. Maafi haddii aynu eegno oo kamida warbaahinta ugu waaweyn ee Israa'iil, ayaga laftigooda waxay soo tabinayaan sawirro kuwan ka duwan oo markaas aan jeclahay inaan iyar in kamida inaan tuso meesha xaaladdu ay marayso. Kuwan waxay tabinayaan muuqaalo kuwii hore ka xoog badan oo close up inay yihiin aan u malaynayo. Haddaad arki kartaan, waa kan muuqaalkii isbitaalku. Kan waa video dadaar, waxaan ka baqay inuu kan waa kan video kale isbitaalka dhexdiisa markaa lagu kala cararayo oo aad arkaysaan markaa duqeyntii iyo daryaankii rasaasta oo yeeraysa in la kala cararayo. Hoos wax kale ma jiraan, laakiin sawirada ay soo gudbiyeen heavy barrage. Heavy barrage waxa weeye markaas duqeyn culus oo xoog leh iyo miisaan in markaas ay isbitaalka kusoo daateen. Saddex qof ayaa xaaladoodu serious ay tahay ayay hadda tanu sheegaysaa, waana war deg dega. Waxaynu eegaynaa, daawadayaal, warbaahinta kale ee Israa'iiliyiinta. Haddii aynu eegno ayaga laftigooda, Allahu mustacaan. Waa idin soo dhaweynaya khiyaaray. Halkan iyo Aljazeera waxa ay sheegaysaa markaas in duqeyntaasu ay socoto, isla mar ahaantaasna dhaawacaas isbitaalkaas khasaaro ballaaran oo soo gaaray. Israa'iiliyiintuna markaas xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo commander ah, darajo sare ah, in ay markaa Libnaan ay ku dileen. Qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlay, ayaa Aljazeera leedahay, magaalada barakeysan ee Qudus iyo weliba Tel Aviv iyo agagaarkeeda, kuwaas oo markaas Iiraan duqeynteedii loo sababeynayo. Waa Aljazeera ayaa intaas tabinaysa. Raalli aada khiyaare, mar kale waxaan dib ugu noqonaynaa wararka Haaretz ay tabinayso ee markaas ayaa laftigooda breaking newska ee arrintan ku saabsan. Waa hagaag. Okay, sawiro kale ayaa haatan soo dhacay oo ku saabsan markaas gurmadka degdega hawsha ay hayaan. Fadlan nala wadaaga meelaha naga daawanaysaan iyo sidaad u aragtaan wararkan kala duwan ee isa soo taraya. Halkan haddaad daawadayaal aragtaan, waa jariirada Haaretz weeye. Isbitaalka laftigiisa ayay ka hadlaysaa, isla mar ahaantaasna waxay sheegaysaa direct hit inuu isbitaalka ku dhacay. Wararka waad arkaysaan, way kala duwan yihiin. Laba qof baa dhaawaca, laba qof baa serious ah, qof baa dhintay, qof baa serious ah. Waa idin mahad celinayaa daawadayaal. Waxaynu ku maqanahay wararkii ugu dambeeyey inaanu idiin soo xuraaminay iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo weliba Iiraan waxa ka jira iyo duqeyntaas Israa'iil ay geysatay. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, goor dhowaan isku soo noqon doonaa. Fadlan muuqaalkan saaxiibadii la wadaaga, waana ku mahadsantii waqtigiina. Nabadgelyo.